Doctor Cabdinuur iyo Professor Xasan Sheekh Cali. Aniga uma imaanin inaan halkan hadal ka jeediyo, waxaan u imaaday inaan wax ka barto. Laakiin haddii laigu soo riixay un baan isleeyahay wax yar aad tilmaantid waxa taariikhdii wixii loo soo joogay, inkastoo dee dhalinyaro ay nagu jiraan ee halkan joogto, waxaan u malaynayaa badankeen waan usoo joognay wixii jiray. Annagu haddaan nahay siyaasiyiinta, annagu waxaanu ka shaqaynaa the art of possibilities. Maxaa suurtooba, maxaa san, maxaa suurtoobaa karoonaan dhahnaa. Wixii samaay marar badan lama samayn karo, wixii suurtooba aa la samaynayo. Marka waxaan sameynaa waxa suurtooba, waxaan u fiirinaynaa sharta. Hadday laba sharoo jirto, tee sii shar badan; hadday laba wanaag jirtana, tee sii wanaag badan. Haddii oo Jubbalandna wax weyn kama duwana xaaladda guud ee dalka iyo waxaasi uu maray. Waxaan rabaa marka anoon taariikhda iyo waxa iyo gelin inaan dhowr qodob taabto. Midka koobaad waxaa weeye samaysanka nidaamyada federalismka ee samaysmayey. Waxa ay ka tarjumayeen, ay ka jawaabayeen burburkii bay ka jawaabayeen. Annagoo dowlad ah oo mid ah oo xooggan oo isjecel ayaa dowladnimadii la aamini waayey. Dad badan oo Soomaaliya aaminay inaanay waxba ku lahayn, wixii la isku ogaa inaysan ahayn, meeshii loo socday inaysan ahayn, way ka tageen. Qaarkeed hubkeedii ay qaateen, qaarkeedna wixii loo arkayey markaa cadowgeedii inay tahay ay u galeen, ilaa markii dambe ay burburtay. Runtiina waxaa ka dhacay dalkeenna, mararka qaar annaga waa iska yaraysanaynaa, wax aada u dhib badan baa ka dhacay. Weliba waxaa dhacay wax adduunyadu ay ku yar tahay oo la yihahdo absence of state. Waaba la waayeyba wax dowlad la yiraahdo oo jiro iyo kala dambeynaa la waayey. Anigu markaan shaqada ka bilaabayey dalka, meelo badan baan soo maray, cid meel xukunta umaba jirinba. Magaaladan waxaan imaaday aan mayor lahayn, oon saldhig booliis lahayn, oon maxkamad lahayn, oo waxba jirin, oo sanad ma aha, oo 2 sano ma aha, oo 3 sano ma aha, oo 4 sano ma aha, oo 5 sano ma aha, la samayn la'yahay. Oo marka dambe waxa la isku garanaa ay tahay reer hebelaa meeshaan iskale ama hebel ninka la yidhaahdo iyo askartiisa, oo baabuur iyo ciidan meesha maraayo. Aan weydiiyey dadka, "War yaa waaye, yaa waaye kuwaan?" Markaas la ninkii hebel ahay ciidankiisii waay. Haddana hebel iyo hebelaa isku dhacay, ninkii hebel ahay ciidankiisii waay. Horta wixii middaa ka dhashay oo haddana sii kordhaayay iyo weliba isku dayadii la sameynayay oo haddana sii fashilmayey ayaa waxay keeneen horta in loo arko federalismku inuu yahay wax xal keeni karo. Dee meeshuu ka bilowdayna waa ogtihiin. Puntlandna oo hadda hooyadii ah waa meeshii markii hore lagu exercise gareeyay. Dee Somalilandna ka horreysay oo aan iyadu federaal ahayn, laakiin iyadu ahayd dad gooni u goostay, arkayna nidaam siyaasi oo ka duwan nidaamka siyaasadeed ee Soomaalida kale ay leedahay in la sameeyo. Marka waxaa timaaday marka federalismka waa in la dabaqo dalku, waa in maamul, waa in weliba gaar ahaan markii waxaa sii xoojiyey markii ay timaaday arrintan ku saabsan waddankii cid xukunta male, cid xukumi kartana waa la waayay. Arrinta Professor Xasan uu ka dhawaajiyey ee ah ma awood baa la isticmaalaa oo dadka xoog inta lagu qabto kadib tartiib tartiib xukunkaa loogu sii daaya haddii la rabay, laakiin marka hore lagu qabtaa, waa la isku dayey. Waa wixii dhacaya 90-kii iyo 91-dii iyo 92-dii niskeedii hore. Laakiin maalintii United Nationku uuna soo dhex galay, James Jonan nin la yihahdo uu yimaaday, Magaaladan dee qaarkiin baa laga yaaba inaysan dhalanina, khad cagaaran naloo sameeyey. Macnaheeda waxaa waaye waa dhammaatay sheekadii ahayd xoogaan wax ku qabsan karaa. Dadaa maalintaas sii aaminsanaay intaasoo gobolaan haysanaa, gobol kalena waa qabsanay, magaalo kalena waa qabsanay, waana sii qabsan karnaa, waa dhammaatay. Jidkan kale basaa haray marka, oo ah dadkan maxay isaga raali noqon karaan oo ay isu samayn karaan. Marka 2012-kii ayaa IGAD shir lagu qabtay. Waxay Soomaaliya waxay u baahan tahay in maamullo loo sameeyo, maamullo deegaano ku salaysan oo saas ku salaysan in loo sameeyo. Marka IGAD oo ururka xooggan ah, dowladuhuna ay ku jireen, Soomaaliyana ay member ka tahay, yaa horta meeshaas mandate ka soo qaadatay. Waa dowladdii ka horreysay dowladdii Xasan Sheekh. Marka la dooranayo madaxweyne Xasan Sheekh, meeshaan raba inaan intii yaroo malaha liigu tuumay inaan wax ka sheego, meeshaasay ka bilaabanaysaa. Waxaa la doortay iyada oo maalmo ay ka dhiman tahay in lagu dhawaaqo maamul la yidhahdo Jubbaland, oo shirkiisana uu ka socdo xaafad Nairobi ku taallo oo Karen la yidhahdo horta, oo IGAD ay wado oo dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiyana ay hoostigaraynayan. Marka horta meeshaasaa aad dowladda ka soo qabatay. War waxaan dowladan ba hadda noqonay, horta inta ku joojiye. Haddii la samaynayana gudihii dalkeenna aa lagu samaynaa, ha la yimaado dalka gudihiisa, hawsha ha ka dhacdo. Dabcan dowladda Soomaaliyeed awooday leedahay, waa in warkeeda la dhegeystaa, laakiin awooddaas ay leedahay waa awoodda oo legitimate-ka ah, waa awoodda de jure ah. Laakiin factigu dowladda Soomaaliya Jubbaland dhul la yiraha gacan kuma hayso. Xataa magaalada Kismaayo Shabaaba aa haysto markaas, oo maamulkeeda la rabay in loo sameeyo oo la yiraahdo dadka wada jooga maxay yihiin, dadka shirka qabanaya maxay yihiin, dadka saa, dadka saas. Marka horta meeshaasu ka soo bilaabatay. Then dowladdii iyo dadkii waday maamulka in la sameeyo, isku dhaca dadku waa isweydiinayaan xaguu ka yimaaday isku dhaca, meeshaasu ka yimaaday. Fasiraadaha kale oo ama dowladda heblaaya waxaas rabtay iyo dowladda Soomaaliya waxaas diidanayd, ama reer hebelaa waxaas la rabay iyo reer hebel looma rabin, ama dowladda federalismka diidanayd oo dadka waxaa watay. Meeshaa marka waxaa ka soo dhalanaya waxyaaba aada u tiro badan runtii, oo hadda aan halkan caawa uga sheekeyn karin, way ka mid tahay awoodda dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ay haysato mar kastaba oy wax ku maareyn karto, ama ay dadka ku maareyn karto ama dhulka ku maareyn karto. Marka laga soo tago awooddeeda sharciyeed, awoodday wax ku maareyn kartaa yar. Saas daraaddeed dad badan oo Soomaali ah oo aan Soomaalinimada necbayn, meeshaas araa inaan hadalka hoosta ka xariiqo, yaa soo baxay oo dhahaya annaga waa ka shakisannahay dowladdu waxay wado, in xukunkii la maroorsadaa la rabaa, in wax naloo meeriyaa la rabaa. Dowladduna waxay leedahay oo aada runtii dowladda bilo badan ugu dadaashay, war waxba lama diidane, federalismkan oo dhan ayaanan sharcigiisii iyo wixii lagu kala socon lahaa iyo wixii lagu noo diyaarsanayn aanu diyaarsanno. Maya, dee laislama sugi karee, maamulkaan dhisanaynaa, kadib aa lagu kor diyaarinaa oo lagu kor samaynaa. Horta conflictiga noocaas u ahay. Ugu dambeyntiina dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay tanaasul u samayso wixii Soomaalida isku hayn karo. Waxa Soomaalida isku hayn kara waxay noqdeen beelaha meesha ku shirsan iyo wixii ay la yimaadaan iyo cidda markaas hoggaanka u ah in la aqbalo, wixii laga sixi karana laga saxo, oo wax badan oo waxyaabahaasa laga saxay, maamulkana kumeel gaara laga dhigay. Meeshaa wixii ka dambeeya marka, and then kadib ayaga keliya ma ahane, maamullo kaloo kumeel gaara ayaa la sameeyey Koonfur Galbeed, oo runtii aanay ka dhib yareen wixii ka dhacay Jubbaland ay ka dhaceen 3 iyo 6. Galmudug baa muddo dheer oo 9 bilood ku dhowaada dad maamullo haysto. See la iskugu keenaa maamulladaas? See loo yidhaahdaa dad madaxweyneyaal ah, madaxweyne jooga Galmudugtii hore oo Gaalkacyo ay tahay xaruntiisa, Madaxweyne jooga Cadaado, Xibin iyo Xeeb oo xaruntiisa ay meeshaa tahay, iyo maamullo kaleetoo jirjiray, se waxaa inta loo dadka loogu qanciyaa intay isu yimaadaan islaan. Marka runtii dowladdu markaas waa ka capacity badnayd markii issuega uu bilaabanayay ee Jubbaland. Saas daraaddeed waa maareysay dhib la'aanna ma ahayn. Horta maamuladu sidaas ayay ku samaysmeen. Dee waa dareemi karaa tan uu kala dhawaajiyey professorka oo ah inta kalsoonida la dhiso, legislative authority-ga dalka uu leeyahay, hay'adda sharci dejinta ee dalku ay leedahay, waa haddii hay'adda executive-ka ama hay'adda fulinta ee dalku ay iyaduna awooddeeda isticmaasho iyo kartideeda isticmaasho, in waxyaabaha uu federalismku u baahan yahay oo laga yaabo inay yihiin waxyaabo ama la isku haysto ama khatar keeni kara amaba walwal keeni kara, mararka qaar iyadoosan khatarba jirin, ama kalsoonidii loo baahnaa lagu dhiso, in laga gudbi karay ayaan qabaa. Laakiin run ahaantii muddo dambe waxaana soo martay kalsoonidu ay aada u yaraatay. Muddadaas hore oo weliba 2015 iyo 2016 kalsoonidii inta la xoojiyey waa midda keentay kalsoonidaas in doorasho la qabto 2016, 2017, oo lagu heshiiyey powerka, oo dadka qaar oo laga yaabo xiise u qabay ama nostalgia dowladdii xoogga badnayd ee awoodda badnayd ee halka amar meel ka soo saaraysay, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh dalbaday oo uu yidhaahday dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda kaalaya ii imaada, ila soo fadhiista, aanu tashanno, wixii aan isla garanno kulligeen, waxaasaa ah wax dadkeenna iyo dalkeenna uu wada leeyahay. Maalmaha qaar waxaan arkaa dhalinyaro oo aan adinka aada idinkaga weyneyno oo soo saara sawirada madaxweynayaashii hore oo uu ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo isla fadhiyo, u arka inay tahay in qarankii lagu dumiyey. Run ahaantii inay kala maqnaadaan waayo waxa qaranka duminaya, ee inay isla joogaan ma duminayso qaranka. Haddii isla joogo xataa waxa khaldan berri baa la sixi doonaa, laakiin haddii laisu imaan waayo maxaa dhici doonaa? Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto arrinta hadda doorashooyinkii hadda dhacay. Doorashooyinka hadda dhacay aniga waxaa ila quman in lagu fiiriyo saddex layer inay yihiin in loo fiiriyo. Mid waxaa weeye processkii doorashada loo maray iyo dadka saluugsan. Runtiina marka hadda la fiiriyo aaday uga yar yihiin ugana dhib yar yihiin 2013-kii. Tirada dadka saluugsan, deegaanada ay kala matalayaan iyo waxa ay saluugsan yihiinba aaday uga yar tahay wixii maalintaa jiray. Maxaa yeele hadda si kastoo loo saluugay waa baarlamaanaa jiray, hay'ado sharci baa jiray, howlaa jiray oo saasoo kale ay u socotay. Laakiin maalintaas maba jirinba. Dadka naftooda deegaanada ay kala matalayeen hadda waxyaabaha oo maybe inay meel kale munaasab ku tahay, doorashadii markay dhacday tii madaxweynaha Axmed Madoobe, laba nin oo kale odayaala haddana la magacaabo madaxweyneyaal la yidhi. Marka anigu markaan dowladda ku jiray, dadka aan waxay ahayd isugu aan mar kasta daba socon jiray waxa ay sameeyaan. Maxaa yeele isku mowqifa ahaayeen saddexdooda. Midna waa afhayeenkii, midna waa saaxiibkay oo xildhibaan oo meeshaan ka ahay oo dadka weliba ugu hadal adag oo dowladda federaalka ah dhaleecaynayo ku jiray, midna waaba ninkii meesha odayga ka ahaay oo isu noqdo kale. Marka extentigu uu ka yidhi, markaan taa u fiirino, aniga waxaan qabaa inay tahay wax sahlan loona baahan yahay in lagu xaliyo heerka maamulka halkaas jooga in lagu xaliyo. Dad kalea laga yaaba inay tabasho qabaan oo waxyaabo intaa ka sii waaweyn ay qabaan oo howlo kale ay qabaan oo ay ka sii wen yihiin, dhulaa maqan oo xoreyn u baahan, deegaanaa kala go-an oo horumarin u baahan. Dad kalea laga yaaba inay grievance qabaan, waa howlo kale. Laakiin tan doorashada ku saabsan horta inaanan scopekeeda laga weyneynin meesha uu joogo. That's number one. Midda labaad oo heerka labaada waa khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan irahdo waa ka horeeyey doorashada.
Meelo kale oo doorashada aan isku khilaafinna, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iskhilaafsan, doorashana laiskuma khilaafine, wax kalaa laisku khilaafsan yahay. Dhowr bilood ka hor waa tii lagu soo kala tegay Garowe, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii federaalka iyo ra-iisul wasaarihii yaa Garowe ku soo kala tegay oo ku heshiin waayo. Marka arrin doorasho la xiriirta maaha, waa arrin la xiriirta nidaamkeena xukunka iyo is-aaminidda iyo waxa aan wada leenahay iyo seen wax u wada yeelanaynaa iyo seen isu xukumaynaa, wax la xiriirta waayo. Marka inaan arrinta oo khilaafkaas aanan lagu fiirinin bas doorashadii hadda dhacday oo dowladdu waxay rabtay hebel, dowladdu hebelna way diidaneyd, waxay rabtay, yani aniga waxaan u arkaa inay tahay very very simplistic, yani wax oo saas way ka weyn tahay, waana ka guda weyn tahay. Haddii madaxda dowladdu ay rabaan, dowladda federaalka ay rabaan inay ka dhigaan mushkiladdu inay tahay doorashadaas oo hebel aa la doorto, haddii hebel hebel aan la dooran lahayn ama hebel uu imaan lahaa inay xalin lahayd, waxaan qabaa inay tahay marin habaabin inay tahay baan qabaa. Arrinta saddexaad, levelka saddexaad u soo socda, waxaa weeye arrinta ajnabiga ah. Dabcan Kenya, Doctor Cabdinuur aad iyo aad u mahadsan yahay. Dee waddan ama dana leh ama duruufo leh ama wixii le, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin waxa ay Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyo wax maamulka Jubbaland uu u fulin kara ma aha. Anigana maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu madaxda ka soo ahaa, waxyaabaha aan aada yacni ugu ammaanaya waxaa ka mid ah in mushkiladaha dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhex yaallo, oo arrinta badda ay ka mid tahay, inaanay marna, ama xuduud ha ahaato ama bad ha ahaato, inaanay marna Kenya la jirsan. Meel lagu sheegay ma arag, meel qof madaxa oo Soomaali ah oo ra'yi kala qaba uu ku yiri arrinta badda ee dowladda Soomaaliya waxay ka dhexayso aniga dowladda Kenya la jiraa, meeluu ku dhahay ma jirto. Marka inaan arrimahan Soomaalideena aan isku haysano oo mar qabiil ah oo mar xukun ah oo mar is-afgaran waa ah, aanan u howinin qarannimadii inuu hebelna sax ku yahay, inuu hebelna uu khalad ku yahay, inuu hebel saas oo kale. Anigu ma garanayo maamulka Jubbaland wax uu oga baahan yahay dowladda Kenya inay aqoonsato ma laha, haba yaraatee. Hadday Kenya dan leedahay, waa hawl iyada u taallo. Dantaa ay leedahayna marna uma samayn karo maamulka Jubbaland. Hadday aaminsan tahay inuu u samayn karo, pressure badan ay adeegsan lahayd bilihii lasoo dhaafay oo dad Soomaali oo maamulka Jubbaland iyo oo dhahayo annagu Kenya la jirnaaba aa la arki lahaa. Anigu ma arag, waan samey. Saas daraaddeed inaan annaga ka digtoonaan aan u baahan nahay inaan dadkeenna Soomaaliyeed qaarkood aanan u riixin cadowga dhankiisa, inaanan u riixin. Haddii laga riixo dowladnimo, dowladdii dhexe hadday riixdo oo laga riixo soomaalinimada oo weliba la isu kaashado, ciddii wax la garan karay isku haysto waa la gartay mogta, oo la isu kaashado oo loo muujiyo in dadkaasi ay yihiin dad soomaalinimada aanan rabine waddan kale u shaqaynaayo, annaga ayaa khatarta wax ka abuurayna oo ka samayna. Kenya ama arrinta waxyaabo badan baa dad madax ah oo Kenya iyo dad siyaasiyiin ay xataa mar qaar maalmahan aan ka maqlaa dad oo aqoon-yahano aan u malaynayo Kenyaan inay ku hadlayaan. Waxaas wax hadal qiimo lama ah. Yacni buffer zone baan Soomaaliya ka samaysanaynaa. Haddee buffer zone goorta ay lahaayeen waa ka samaysanaynaa, dadkaas 10 sanaa laga jooga. Khatarta Kenya haysato maantay ka badan tahay maalintay warkaa dhahayeen. Ama Shabaab ha ka haysato, ama argagixiso kale ha ka haysato, ama kalsooni darro dhacdadoo kale ha ka haysato. Dowladda Kenya waxa ay u baahan tahay inay fahamto waxa wax kala dhexeeyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waa inay fahamtaa dadka Soomaaliyeed oo dhan dowladda Soomaaliyeed mas'uulka ah. Qaar inta la profile gareeyo, la waxeeyo, waddan kaleeto la siinayo, waa maangaabnimaan qabaa. Markaan annagu waxaa fiirinayno inaan heerarkaas aan ku fiirino ila quman. Dee iga raalli ahaada haddii aan meel dheer idinla aaday.
Waxyaabahaas aan dhihi lahaa. Waxyaabaha kaleeto dee wixii dhacay see u dhacday, nasiib wanaag maalmaha waxay ku aadan tahay heshiiskii Jubbaland 2013-kii. Marka waxaa laga joogaa 6 sano. Maybe maalmaha soo socda yaa laga yaabaa waraysi kan ka dheer iyo xiwaarkan ka dheer inaan ka sameeyo wixii dhacay iyo waxa ay tahay inay dhacaan maalmaha soo socda, lakiin meeshaan meesheedii ma aha. Aad iyo aad u mahadsantahay.